Magaalada Hargeysa ka dhacday xafladda xadhigga jarka dhammaadka wadada madaarka ee loogu magacdaray Taiwan Road. Xadhigga jarka wadadani waxaa ka soo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Waxqabad iyo Wadajir, barasaabka gobolka Maroodijeex, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan iyo weliba safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo sharaxay ka gola deegaan ahaan muhiimadda ay u lahayd in ay wadadani ay dhammaystirkeeda ay maanta u joogaan. Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka caasimadda Hargeysa, ayaa tibaaxay in wadadani ay soo martay marxalada kala duwan, maantana ay tahay wadda casri ah oo u qurxoon indhaha bulshada.
Inta wadde aan hore u dhammaynay, bilownay, midna xaflad uma qabanno, midna xadhig kama jarno. Waa waajibaadkayga, waa shaqadayada. Waxaanu qabanaynaa anagoon cidnaba magac iyo maamuus kaga doonayn. Waxaanu u sheegaynaa markaa dadkayaga tani waxay kaga duwan tahay inaanu dadka dowladdii ugu horreysay ee waxay nala qabata 4 sannadood inaynu ku nidhaahno waa mahadsantiin. Mashruucani waa mashruuc iskaashi oo ay iskaashadeen dowladda Taiwan oo na caawinaysay iyo dowladda hoose. Mashruucu markaa qaybuu kala leeyahay. Dowladda hoose waxay kasoo bilowday shaqada saldhigga. Waa aragteen, mashaakilaad waaweyn oo jiray ayaa lasoo xaliyey ilaa laga soo gaadhsiinayey halka ay shimbirtu saaran tahay ee Total. Qaybtii ay naga caawisay Taiwan oo albaabka ama kadinka airportka kasoo bilaabmaysay oo imanaysay Star, iyaduna alxamdulilah waa inoo dhamaatay. Waddo qurux badan oo maanta la isku sawiro ayay noqotay magaaladeenna. Barhna waynu qaybna de waxaynu qaban karin waa qabanay, qaybna waa inoo qabyo. Heestii Maxamed Mooge waxay ahayd Cabdi Aadan Qays uu sameeyey: "Waan soo socdaa kow dheh, waxna waan sidaa laba dheh." Dee wadi kari mayno, waqti baynaan hayne. Hargeysa wixii inooga qabsoomayna Hargeysa u qabsoomay, inta noo qabyada ana rag og baanu nahay, waanaanu soo soconaa.
Sidoo kale madashaasi waxaa ka hadlay wasiiro kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, barasaabka gobolka Maroodijeex. Dhammaantoodna waxay u mahadnaqeen golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee uu garwadeenka u yahay maayir Cabdikariin Axmed Mooge.
Taiwan baa intaa inoo samaysay baa xaflad u samaynay. Cabdikariina waxaan kuu sheegayaa, Ilaahay iyo ummaddiisu u arkaan Hargeysa siday isku beddeshay. Waxa la qarsoomi kara maaha, qofkii aan arki karayn oo isagu indhala mooyaane, Ilaahay iyo ummaddiisuba way arkaan. Ummadiina habeen iyo maalinba waa laguu mahadnaqaa. Mahadnaqu ma aha ka TV-ga laga yidhaahdo, ka meel marayaa kuu mahadnaqa, islaanta halkaa maraysaa kuu ducaysa. Marka waa ducaysan tahay. Waxtarka your entire dowladda hoose oo dhan Hargeysa ka qabteen, dhammaan xildhibaanadiisan midaysan iyo garbaha kuu ah, shaqada aad ka qabateen Hargeysa waa mid aan weligeed la iloobi karin.
Waxa danteenna ah ha loo dhaga nuglaado, xukuumadaha iyo dadka gacanta ku hayana gacan weyn ha laga siiyo. Waan ogaa qaylo badan baa ka taagnayd, maantana quruxdeeda waynu arkaynaa.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo ugu horeeyo meeyarka magaalada Cabdikariim Axmed Mooge. Waxaa kaloo iyaguna mahadle dowladda Taiwan oo maanta aynu u fadhino xadhika jarka waddada airportka ee wejiga koowaad.
Ugu dambeyn waxaa mikrofoonka qaatay labada safiir ee Somaliland iyo Taiwan u kala fadhiya, kuwaasoo iyaguna sheegay sidii ay uga wada shaqeeyeen in waddadani ay noqoto waddo casri ah lagana hirgeliyo magaalada Hargeysa.
On behalf of the government of Somaliland and the people of Hargeisa, thank you once again. And may I welcome you to the podium, Ambassador Lu, so you can have your remarks.
Mayor Abdikarim Haji Ahmed Moge. Taiwan Avenue official launching ceremony. Congratulations, Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo. This project was initiated by Mayor Moge. The aim is to refurbish the road that served as a national gateway from Egal International Airport to Hargeisa.